Maanta meel kasta waxaa ku qoran Soomaali, waxaa ku qoran Soomaali Minnesota. Ereygaasayto oo la adeegsanayo shakhsi kale oo ajnabi hadduu dhib sameeyo, lama soo qaado jinsigiisa, laakiin anaga waa lagu lifaaqaa.
Dadka hadda miiska noo fadhiyo say noo caawin karaan? Qof walboo Soomaaliya isweydiinayo kadib markii amnigii iyo ganacsigii iyo jiritaankiiba uu galay khalkhal.
Xildhibaan oo gobolka matalayo oo dadku matalayo u soo dirayo xumaan.
Adiga laftirkaaga xafiiskaaga, xildhibaan, waa lala soo xiriiray, waa lagu hanjabay. Cabsida aad dareemayso levelkee dhanta?
Xaqiiqdii waxaa ii muuqataa amni darro weyn. Dad badan baa lasoo handaday oo lasoo wacay.
Kulanti wacan, Maxamuud Nuur, soo dhawow, state representative, Moon Media kusoo dhawow.
Aad iyo aad baan kaaga mahad celinaya iyo Moon Media.
Sanadkii ina dhaafay ee 2025, Soomaalida, khaasatan kuwan Maraykanka joogo iyo Minnesotaba, waxa uu u ahaa sanad dhibaatooyin badan uu soo maray. Sidaas daraaddeed hay'ad kasta oo federaal ahna waxa ay nagu soo qaaday weerar, sida aada la socoto. Arrintaas falanqee.
Xaqiiqdii waxaa weeye culeys fara badan baa bulshada Soomaaliyeed la saaray, eedeyn badan baa lagu soo oogay. Sidaa darteeda waad aragteen waxyaalo badan oo dhacay gobolka Minnesota. Eedaas daraaddeed waxaa hadeertaan u malaysaa in hay'ad kasta oo laan kasta oo u shaqeyso dowliga federaaliga ah in lagu soo diray Soomaalida dhibaato badan oo maaragtay gobolka Minnesota ay ku hayaan, ee kasoo bilaabatay laanta maaragtay ICE oo dad badan oo Soomaaliyeed si gaar ahaanba maaragtay loo xiray oo waddanka laga dhoofiyey. Taas waxay keenaysaa laba jibaar markii laga hadlayay isdabamarinta iyo musuq maasuqa ay leeyihiin lagu eedeynayo dadka Soomaaliyeed. Tilaabo kastoo la qaaday mid kale sii furaysaa, oo waan aragnay dadoo xag jir ah oo camera inta la imaadeen eedeyn jirin ama wax kastoo maaragtay meesha ka socdo inay dhahaan dadkan waa dad wax isdabamariyo, ee bulshada dhan ay maaragtay saameyn ay ku yeelato. Taasayta waxaan leeyahay waa mid xadgudub ah oo mid maaragtay lagu fogaaday oo xaqiiqdii dhib weyn iyo culays weyn ku hayso bulshada Soomaaliyeed.
Sida aada la socotaba, Maxamuud, marxaladda guud haddaad sawir guud ka bixiso iyo weliba servisyadii Soomaalida ay bixinaysay oo dhibaato soo wajahday iyo eedeymaha loo soo jeediyey, bal sawir ka bixi adoo si detailed ah, specifically waxyaabaha qaarkood u kor istaagaya.
Runtii waxaan aragnay meelo badan oo arrimo badan laga sheegay bulshada Soomaaliyeed, khaasatan dadka adeegaha bulshada maaragtay ku lug leh, oo dad oo maaragtay ganacsato ah oo xaqiiqdii la yiri markii hore laga soo bilaabay 1 bilyan bay lunsheen oo ay qaateen, markii dambena ilaa 18 bilyan la gaarsiiyey ama 9 bilyan oo dollar ee la leeyahay Soomaalidii baa wax dhacday. Waa wax macquul aysan ahayn. Xaqiiqdii waxaa weeyey qofkii markii caddeyn lagu hayo dowladda tilaabay ka qaadaa. Qofkii shakhsiga dembi gala, shakhsigaasaa dembiga lagu soo ogaa, laakiin bulshada dhan in culeyskaas la saaro, lagu eedeeyo oo meel kasta la dhaha Soomaali baa wax dhacday, waa mid cajiib ah oo loo adeegsanayo noocyo kala duwan. Waa mid siyaasad loo adeegsanayo, waa mid dad xagjir adeegsanayaan, waa mid oo bahdil ah iyo sharafteena iyo karaamadayna maaragtay la rabo in lagu baabi'iyo.
Dadka marka Soomaalida ah ee la doorto sidee u difaaci karaan dadka, maadaama dadka Soomaali ahaan loo beegsanayo, iyagana isir ahaan dadka Soomaalida ah ee annaga aan doorano ee gobolkan aan kasoo doorano ay yihiin dad na represent garaynayo, not only us but also dadka kale xaafadahooda degan ama ayaga u codeeyo way yihiin, laakiin see noo difaaci kartaan?
Xaqiiqdii waxaa waaye difaaca dadka isdifaaci kara waa annaga waay. Qofka markii lagu soo eedeeyo dembi, qofkaas shakhsiga asagaa isdifaacaya. Dadkeena guud ahaanba waxaan jirin oo maalam yacni iyo waxyaalo qaar oo maaragtay xadgudub ah ee maaragtay nalagu eedeynayo, waa in annaga isdifaacna.
Annaga maxaa ka wadaa?
Bulsho ahaanba mas'uuliyad gaar baa na saaran. Markaan sugayno qof kale inuu ku difaaco adigoo isdifaaci karin, dhibkeeda leedahay.
Qof kalena maxaa ka wadaa?
Waxaan ka wadaa waxaa ka hadashay Dadka la doorta iyo waxyaalahaas baa ka hadashay.
Kuwa la doorta. Saxiix.
Bini aadamka waxaa weeyey shaksiga hadduu samaysto nidaam asaga uu isku difaacayo, dadka hadday isku duuban yihiin ay fahmi karaan dantooda guud, guul baa laga gaaraya. Marxaladan ku suganna waxay u baahan tahay wada tashi, wada shaqayn iyo hal dhinac inaan maaragtay kasoo abaabulno, aan dadkeena niyadda u dhisno. Xaqiiqdii arrintan muddo dheeray socon doontaa sida hadda noo muuqato. Sumcaddeenna iyo sharafteenna iyo karaamadeenna sidaan u soo ceshan lahaynna waa mid u baahan dadkeena wacyigelin badan aan u sameyno, qof walba inuu maaragtay diyaar u yahay inuu qayb ka qaato.
Dhinaca xanaaneynta caruurta ama child careka, waxaad ogtaho u dambeeyey, taasaana u dambeysay ee 185 billion, I mean million oo m ah, ama 185 milyan oo dollarka Mareykanka in dowladda federaalka ay freeze gareeyeen. Freeze marka waxaa laga wadaa dabcan xayiraad. Arrintaas faahfaahin bal dheeri ah ka bixi. Dadka qaarkood fahanka way ku wareereen waxaa freeze laga wado ama xayiraad ama xanibaad. See loo xanibay? See loo fahmi karaa? Maxay tahay?
Xaqiiqdii waxaa weeye adeegaha maaragtay xanaanada caruurta yar waa mid guud ahaanba oo dowladda ay bixiso, qaybna jeebka dadka ay ka bixiyaan. Qaybta oo dowliga ee federaaliga ay bixiso bay xayiraad ku samaysay, oo xayiraadaas ay ka timaaday eedeyn lagu eedeynayo ganacsatada Soomaaliyeed inay maaragtay wax lunseen ama wax isdaba mariyeen. Maadaama arrintaas ay imaaday, xayiraadaasayto waxay shuruudooyin ku soo rogi doonaan gobolka Minnesota, caddeemo in la caddeeyo. Taasaytana si dheeraad ahaanna waxay saameyn ku yeelanaysaa gobolada kale oo dhanba. Laakiin annaga hadda waxaan sugaynaa maxaa shuruudooyinka laga rabaa ganacsatada ama dadka xanaanada caruurta hayo oo gobolka oo dhan. Arrintaasaytana waxay noqonaysaa waa mid xayiraad ah, mid la joojiyey maaha. Taasaytana waxaan filanayaa hay-adda oo mas-uuliyaddeeda ay u xil saaran tahay inay la soo wadaagi doonaan dadka degan gobolka Minnesota iyo wixii laga qaban lahaa. Hase yeeshee dhib weyn ba hadda, culays weyn baa socdaa. Xanaanadaha caruurta haddeertan waxaa lagu hayaa culeys oo fara badan. Dad baa hadda ilaa hadda la taagan camera. Dadkeena waxaan u digayaa, qof oo camera haysto oo maanta dhan wax ka duubayo hala hadlin. Hadduu kugu soo xadgudbana, si toos ah laanta amniga la xiriir. Sababta marar qaarkii adigoo meeshaada ku jirtid, goobtaada, qofka inuu kugu soo xadgudbo, uu kuu soo galo ama ku handado, waa xaqdarro, waa dembi. Qofkaasaytana waa si toos ah inaad la xiriirtid laanta amniga ee magaalada degan tahay si deg dega haddii arrinta halis ay tahay. Haddii kalena si toos ah oo la xiriir, dacwo waa ku furan tahay. Iskana ilaali inaad maaragtay gacan ka hadal aad samaysid.
See loola xiriiraa laanta amniga? Markaad laanta amniga tiraahdo, dabcan waxaad ka wadaa booliiska.
Booliiska caadiga.
Marka ma waxay wacayaan 911?
Haddii arrinta maaragtay deg deg ay tahay ama halis, qofkaas wuxuu wacaya 911. Haddii aysan ahayn mid halis ah, fadlan mar walba nambarka booliiska adig ku dhow ama meeshaad ganacsiga ku leedahay, nambar gaar baa jira oo waxaan waxyaabaha maaragtay deg dega ahayn. Saa darteed nambarkaas meel ku qoro, wac, arrintaada maaragtay si toos ah ula xiriir qof oo ka tirsan booliiskaas, xarunta booliiska oo magaalada deganta.
Dabcan albaabkana ha ka furin hadday soo qaraacaan, soo ma?
Qof kale oo aad ka warhaynin oo kula soo ballansanayn oo si iskiisa u socda aad garanayn, ilbaabka ha ka furin. Qofka ku imaado oo su-aal ku weydiinayo asagoo caddaysanin meeshuu ka socdo oo wax sharci darro ku socdo, hala hadlin. Xaq waxa u leedahay qareen baad xaq u leedahay. Waxyaabo badan oo dadkeena ay maaragtay isla markiiba dadka la hadlaan, waxaa laga fiican yahay inaad afkaada maaragtay aad xiratid.
Wax laga qorin.
Af daboolan waa dahab. Qof walba inuu fahmi karo sababta ah qofkii wuxuu sheegay ereyadii baa la bedelaya. A'da haddaa dhahda, ba baa la oranaya.
Gartay.
Hadhowtin kama daba tegi kartid.
Gartay. Dhinaca amniga Soomaalida Minnesota, sida hadda aad tilmaamaysaba, waxaa cad in uu galay khalkhal. Khalkhalkaas uu galay sidee looga bixi karaa ama la isugu duubnaan karaa? Maxay kula tahay in la samayn karo?
Xaqiiqdii waxaa ii muuqataa amni darro weyn. Dad badan baa lasoo handaday oo lasoo wacay, telefoonno badan baa dadku kusoo dhacaya, iimeelo badan baa loo soo diraya, meelo badan baa lasoo gelinaya handadaad oo toos ah Oo dadka la leeyahay waayna dilaynaa.
Maxaan ku sameynaa?
Waa halis arrintan, maaragtay, in qofkii maaragtay u yaraysta ma ahan. Qof kasta oo maaragtay arko meel laga soo handaday, ama ha noqoto shabakada internetka, ama ha noqoto emailka, ama ha noqoto telefoonka, ama si shaksi ahaan warqad haddii lagu soo diro, fadlan ha yaraysan. Laanta amniga ama boliiska aan sheegay hore aan ka soo hadlay, si deg deg fadlan ula xiriir, sababta ah amni darada hadda ii muuqato midaan horey usoo aragnay maaha, khaasatan goobaha ee dadkeena ay ku badan yihiin, goobaha ganacsiga Soomaaliyeed iyo meelo badan oo kala duwan. Waxay u baahan tahay inaan laba jibaarno nabad sugidda xarumahaas iyo meelahan ku badan.
Gartay. Sidoo kale goobaha lagu badan yahaa tiri aad tilmaamtay, goobahaas lagu badan yahay oo meelaha Soomaalidu ay isugu imaata ah, haddii amni daradaas laftirkeeda ay ka dhacdo, specifically dadka noocaasa maxaa la haboon ama haboon inay sameeyaan?
Arrinta haddee deg deg ay tahay ama halis ay tahay, isla markiiba maaragtay saameyn kuu yeelan karto, fadlan ha sugin, waa inaad wacdaa 911. Isla markiiba maaragtay waa inaad gurmad dheeraad aad codsataa. Xaqiiqdii arrintan waa mid oo halis anagoo dhan nagu ah.
Gartay. Maxamuud Nuur, xildhibaan, aad baa u mahadsan tahay. Sidoo kale waxaan rabay in aan ku weydiiyo laftirkeeda, marka la joogo mathalan dunida saddexaad oo kale, qofka marka loo hanjabo la yiraahdo gurigaagan kugu dilaya ama kugu qarxinaya ama si kale, waa ordi jiray, wuxuu geli jiray mathalan xeryaha UN-ta iyo meelaha dhoofinta. Adoo Maraykan joogaba haddii lagu hanjabayo, halkee la aadaabay kula tahay, halkee?
Magaalada waxaa kusoo batay dad xag jira oo xaqiiqdii xumaan u socdo. Dadkaasaytana waa dad la garanaya qayb ka mid ah, laakiin waxaa ii daran qofka hoose ahaan ka socdo oo bannaan ka qaylinaynin oo la ogeen oo ku jiraan maaragtay qorsho inay dadkeena dhibaateeyaan. Taasay taa walwalka weyn iga haya. Sidaa darteed waxaan rabaa qof walba taxadar dheeraad inuu sameeyo. Anagoo Maraykan joogno maanta waxay maraysaa in la baqo. Uma malaynaynin inay xaaladda meeshan gaari doonto, laakiin maanta waa la gaaray. Saa darteed qof walba, shaksi kasto, nabadgelid sugidda mas-uuliyadna saaran weeyey, xaafadaha ilaalinteeda, goobaheena in la ilaasho, inaan la kaashano hay'adaha amniga guud ahaanba waa laga maarmaan.
Gartay. Ugu dambeyntii, sidee u aragtaa dadka Soomaaliyeed oo dareemayo inay laftirkooda dhinacii siyaasadda iyo xafiisyadaba lagu matalo? Waan xasuustaa markii doorashada iyo kambeynada aad ku jirtay, hadalla aad soo xigan jirtaa jiray oo aad u soo qaadan jirta oo ah haddii aadan miiska fadhinin waxaad noqonaysaa menudaad qayb ka noqonaysaa oo aad u isticmaali jirtay. Dadka hadda miiska noo fadhiyo say noo caawin karaan? Qof walboo Soomaaliya isweydiinayo kadib markii amnigii iyo ganacsigii iyo jiritaankiiba uu galay khalkhal.
Runtii laamaha amniga si toos baan ula xiriirnay, si toos bay maaragtay abaabul dheeraad ay u sameynayaan. Waxay dadkeena maaragtay danaynayaan in nabadgelyada in la sugo. Maanta qofka maaragtay u baahan in kaalmo ziyaado, sababtaa wixii xogta waa in lasoo aruurshaa, waa in la ogaadaa dhibka meesha ka socda, waa in lala xiriiraa qofka dembiga kugu sameynayo. Qof baa handadaad sameeyey oo degan magaalo maaragtay ka baxsan magaalooyinka mataanaha, magaalada Minneapolis u imaaday, handadaadii asagoo u socdo inuu buuq kiciyo buu dad maaragtay feer gacan maaragtay u qaatay. Shaksiga waa la xiray, dembigii baa lagu soo oogay. Kaas waa qof la garanayo. Sidaa darteeda hay'adaha oo dowliga ah way ka warhayaan, waxayna sugayaan wixii sidii maaragtay tillaabooyinka loogu qaadi lahaa. Shaksi kasta oo dadka soo handaday oo gobolka degan guryaha lagu soo qaraacay. Haddii aad adiga aamustid oo qofka telefoonkiisii uu kaa soo wacay, magacii uu kuu sheegay, wixii oo dhan waa inuu diyaariyaa. Saa darteed waxaan rabaa qof walba inuu ogyahay dowladda ama gobolka Minnesota si gaar ahaanba waxaa loo diyaariyey nidaam oo loogu hortagi karo amni darada.
Waxaad leedahay marka wixii aad qarsataa way ku qarsanayaan ee ha qarsanayn hanjabaadda haddii lagu soo hanjabay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Adiga laftirkaaga xafiiskaaga, xildhibaan, waa lala soo xiriiray, waa lagu hanjabay sanadkii hadda tegey dhexdiisana. Waad la socotaa in gabar xildhibaanada afhayeenkii dhammaa aad isku fiicantihiin, adiga si fiican isugu fiicnaydeen, oo weliba Dimuqraadiga kamid oo afhayeen u ahayd, in la dilay, adigana laguu soo hanjabay. Cabsida aad dareemayso levelkee dhanta?
Runtii waxaa weeyey xildhibaanada gobolka Minnesota guud ahaanba waa mid gilgishay. Hogaamiyaheenna, ma aragtay, la dilay, Melissa Hortman iyo Mark Hortman, odayga qabay, macal eygii, ma aragtay, guriga u joogayna la dilay.
Cunugtoodiina la dhaawacay.
Maya, waxaa weeye qeybta kale waa ninka saaxiibkeen oo senatorka ah.
Senatorka dhaawac noqday.
Senatorka waxaa waaye dhaawac baa gaaray, xaaskiisana, maaragtay, dhaawac baa soo gaaray, gabadhiisana way ka fakatay. Saa darteed waxaa waaye dad badanna wuu u dhaarsanaa ee xildhibaanadoo dhan oo Dimuqraadiga ay ka tirsanaayeen iyo dad badan oo aan ogahay inaan ku wada jirnay listigaaseta.
Listi watay,
Amni daradaaseta dhibaato weyn bay nagu haysaa. Hadda handadaada socoto iyo dhibaatada socoto waxaa keenaysaa mid siyaasad xambaarsan oo taas la mid ah oo hadda loogu beegsanayo bulshada Soomaaliyeed. Ereyada oo ka imaanayso madaxweynaha iyo madaxda kale oo waddanka xukumo iyo dad caan ah oo la og yahay, dad tijaariin ah oo la og yahay, saameyn weyn bay nagu leedahay. Macal siyaasiyiinta gobolka Minnesota matalayo oo iyagaba qirtay inay dadka nagu soo dirayaan. Bal ka fikir, xildhibaan oo gobolka matalayo oo dadku matalayo u soo dirayo xumaan. Erey kasta oo qof walba uu sheego miisaaniyad bay leedahay. Miisaaniyaddeedana waxaa weeye qofkii xumaan u qaato dhibaato baa beri ka imaanaysa. Haddii aan handadaad bulshada usii kordhiyo, maanta meel kasta waxaa ku qoran Soomaali, waxaa ku qoran Soomaali Minnesota. Ereygaasayto oo la adeegsanayo shaksi kale oo ajnabi hadduu, maaragtay, dhib sameeyo, lama soo qaado jinsigiisa, laakiin anaga waa lagu lifaaqaa. Waxaan lagu lifaaqayaa waa siyaasad, waa bahdil, waa sharaf darro, waa xumeyn. Hadhowtina si loogu soo kamana waa adkaanaysaa.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Representative Maxamuud Nuur oo laga soo doorto 60B, oo maanta Moon Media marti inoogu ah, mar walbana diyaar u ah inuu updateska nala wadaago ku saabsan arrimaha Minnesota. Aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay. Shukran jaziila lak.
Adaa mudan. Asalaamu calaykum.
Asalaam.